Kii la wareysanayay ee dee haddii toole by force amase xoog lagu soo qabtay ee la wareysanayay, lagu yidhi: "Meeqa nin ayaa dishay? Ninkaaguna ka mid miyuu ahaa mise muu ku jiray ninkaagu raggii aad dishay?" Markaasay tiri: "Ha." Markaasay ku yidhahdeen: "Haddaba meeqa ayaad ku qiyaasaysaa ragga aad dishay?" Markaasay tiri: "Ninkayga haddii laga reebo, sida aan qiyaasahay, haddii aysan ka badnayn 200 oo nin ayaan dilay. 200 oo nin ayaan dilay ninkayga marka laga reebo. Weliba inay ka badan yihiin ayaan jeclahay, laakiin intaas hadda ma dhihi kari oo aada ay u tiro badnaayeen." Bal qisadan ilaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelkaadiga daawansoo channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiiriga. Subscribe free maahano, saar meesha gaduuda, gari ka dhig, gambaleelkana furo, dharbaaxa la dhacdhiga u yar soo kuugu soo dhaco maalin walba wax soo dhigo. Like fara badana saara, free maahano like waaba i daawanaysiin sooma asxaabay? Iska saara like. Hadda 10,000, 20,000, 30,000 aad daawanayso, 1,000, 2,000 leeba saarayso like. Iska saaranoo like saa usoo badiya qisada. Okay, siin share garey, familka iyo asxaabtaada la wadaag si qisooyinkeena maalinlaha ah oo kala duwan oo caalamka meel walba aan kasoo raadinayo amase aan ka keenayo ay uga mid noqdaan. Okay, qisada maanta waxay ka dhacday dalka Talyaaniga. Maanta Talyaanigaa joognaa, Yurubaan joognaa. Qisadan mar hore ayay dhacday oo waxay dhacday qarnigii 17aad, sida qiyaas ahaan lagu sheegayo 1600 markii taariikhdu ahayd ayay dhacday. Yacni waa 420 sano ka hor, qarni waay sooma? Okay, qisadan waxaa usoo qaatay interesting waay, yani waxyar waa macquul waay. Okay, anoo bilaaba qisadiina. Qisadan waxay ka dhacday dalka Talyaaniga, magaalo la yiraahdo Palermo. Bal magacaas haddaan saxayna okay waay, haddaan sixi waayo oo wax ka qaldayna qaybta comment sectionka kusoo sheega. Qisadan waxay ku magac dheer tahay, yani magacaas haddii la sheegaba ay dadku xasuusanayaan, magac la yiraahdo Aqua Tofana. Ya, Aqua Tofana. Aqua Tofana, Aqua Tofana maxay ka dhigan tahay? Intee u socotaa iyo intee ka socotaa? Si aan u fahano, dib ayaan gadaal ayaan u noqonaynaa. Naag, qof haweeney ah amase dumar ah oo magaceeda la yiraahdo Julia Tofana la yiraahdo, oo u dhalatay dalkaas Talyaaniga, asal ahaana Talyaani ah, ayay qisadani ku socotaa. Okay, Julia Tofana marka iyo Aqua Tofana waxa isku keenay, si aan u fahno, gadaal ayaan dhowr iyo 20 sano u noqonaynaa. Julia Tofana waa gabar hooyadeed iyo aabaheed ayada keligeed ayay dhaleen, yani wax walaal kale ma aysan qabin. Julia Tofana marka, Aqua Tofanadan waxay ka keentay wax heredity ah amase heredity Af Soomaali waa fahmi, waa soo saari. Waa heredity, waxaa waaye asal amase isir ay ka keentay hooyadeed. Hooyadeed magaceeda waxaa la yidhahdaa Tofana Adamo ayaa la yidhahdaa hooyadeed. Tofana Adamo waxay guursatay nin. Ninka ay guursatay ayada ma aysan rabin, by force amase waa lagu qasbay ahayd in ay guursato. Okay, markay ninkii guursatay, hal gabar ay dhashay oo ah Julia Tofana, oo qisadeena maanta ay ku socoto. Julia Tofana aabaheed waa uu dhintay mase waaba la dilay, si aan normal ugu fahno. Waxaa dishay isla hooyadeed Tofana Adamo duqda la dhahaayo ayaa dishay. Waxayna ku dishay ahayd yacni qaab qaamid ah amase la fahmi waaye, laakiin markii dambe la ogaaday reasonka ay u dishay iyo waxa ay ku dishayba, waa la deldelay. Saaxad la yiraahdo Campo di Fiori la yiraahdo. Notebooka ayay waxyaabaha muhiimka aan ku qortaa, so that's why aan inta u fiirinayo. Okay, because ma jecli wax qaldan inaa idinla imaado. Okay, Tofana Adamo oo ah Julia Tofana oo qisadeena ay ku socoto, hooyadeeda waxaa lagu deldelay meel barxad ah oo Campo di Fiori la yiraahdo oo isla dalkaas Talyaaniga ah. Weliba aan jeclahay inay Roma ku taalo sida aan maqlayo, Allahu aclam, idinka ay sixi kartaan reer Talyaani hadda ay daawataan, soo sheeg commentiga. Ayaa lagu deldelay saaxadaas maadaama ay Julia aabaheed ay dishay. Juliana marka isla masiirkii hooyadeed ayaa ku dhacay, oo waxaa loo dhisay nin aysan ayada rabin oo ka weyn da ahaan haddii la sheego, oo yani hooyadeed ay ugu dartay, maadaama ninkaasi waqti xaadirkaas uu ka mid ahaa magaalada Palermo Dadka maalqabeenada kow iyo laba la dhihi karo amase lagu xisaabtamayo dhinaca dhaqaalaha ah, oo yani dadad waxaa jira, moogtahay, magaalo walba dad ayaa caanka ah oo la dhahay oo reer hebel, reer hebel lacagay haysta, waxaan dhan daarahan iyo ayagaa leh, saas camal. Okay, Julia marka odaygaas loo dhisay waxay u dhashay hal gabar, hal gabar keliya ayay u dhashay. Markii hooyadeed la daldalay kadib, waxa ay isticmaashay weygii ay hooyadeed Julia aabaheed ay ku dishay, oo ahayd sun ay hooyadeed sameynaysay oo ay caan ku ahayd ayay Juliana ay qaadatay. Sunkaas marka waa sun coverkeeda sare amase dhalada ay ku jirto ay ku qoran tahay tajmiil amase waxyaabaha beautyga ah oo qofka indhaha hoostooda ha marinin, wejiga subaxdii mari, habeenkii mari, yacni tacliimaadka. Hadda marka dumarka kale badanaa kareemo marka aan soo gadano, tacliimaad ayaa ku qoran extra usingka amase sida aad u isticmaali lahayd, sidaas camal. Waxaa dhalada kor oogaaga qoran sida ay u isticmaalayso, maalinkii meeqa jeer, dharaartii, habeenkii miyaa, subaxdii miyaa, saas camal. Marka qofkii garanaynin suntan oo fahansaneyn amase secretkeeda ogeyn, markuu kor dhalada uu fiiriyo wuxuu u mudayaa dhalo tajmiil ah amase beautyga dumarka wejigooda ay ku toosistaan in ay tahay. Okay, Julia Tofana marka waxaa la shaqeynaya saddex shaqaalo oo ay ka mid tahay gabadheeda. Julia Tofana ninkeeda waxa ay suntaas ay siisay marka ay gabadheedu 9 jir ay ahayd ayay ninkeedii, maadaama awalba markii lagu darayo waayeel oo ahay, markii dambeda oo gabadheeda yar 9 jir ay u noqotayna dee oday sii tacbaanay maadaama uu noqday, suntii ayay siisay. Sidii ayuu odaygii Ilaahay ugu naxariistay amase uu ku qulqulay. Okay, marka magaalada Palermo dadka deganaa oo weliba dumarka ah zamankaas, qarnigaas, maadaama badanaa jecel jecel laysku guursaday waxaas aysan jirin oo gabadha familigeedu ninka ay la jeclaadaan by force ay ugu dhisi jirin amase gabadha lagu bixin jiray, dumar badan oo waxay lahayd customers ah oo u keenaya dadka kale. Hadda tusaale oo kale, laa samaxala, anaa Julia Tofana ah, aniga mid saaxiibtay, best friendgayga ayaa ila shaqayso, lacagta iga soo gasho share ayay ila tahay. Naagta saaxiibtay marka waxay ka shaqaynaysaa naagaha ii imaanay. Hadda tusaale oo kale, Caasha hadday maanta ii imaato, Julia marka tii saaxiibteeda heeday shareta leed ayay u sheegaysaa, waxay leedahay: "Naaga Caasha la yidhaahdo oo halkaas degan, adresskaas iisoo ogaa backgroundkeeda, yay tahay, yaa qabo, maxay qabataa, maxay gudaa." Yacni qofka sunta ma iska siinaysa lo dukaan camal yaa hoo lacagta keen hoo soco ma ahan. Way soo ogaanay because ayadaba ma rabto inay kashifmato. Haddii ay kashifmato waa la dilaa, waa la daldalaa weliba dad, yani masiirkii amase jidkii hooyadeed ayaa sugaya she know. So that's why wax inta aysan qofta amase haweeneyda aysan sunta siinin waa lasoo hubsan jiray inay waxay sheegayso run ay tahay iyo inay been sheegayso. Okay, sidii ayay marka Julia Tofana ay caan ku noqotay. Dumarku ma sheegi jirto, waxay ku dhihi jirtay: "Haddaa adigu aniga i sheegtid, aniguna adaan ku sheegaa, lamadeynaba waana la dila oo odaygaagii aad dishay aan ka wada daba tegayna." Ma fahmaysay? So marka naag ma aysan jirin ku dhiiranaysa in ay kashifto Julia Tofana waxa ay samaynayso, because aniga maanta haddaan kaa gaday suntii ood adigu ninkaaga dishay, adoo haddaad aniga i kashiftid, ana adaan ku kashifa, waay waa israacayna, lama kala heraan waay camal. So marka sidii ayay hawsheeda ku wadatay muddo 50 sannadood ah. Fiiriya, 50 years ayay gadaysay waxaan daawadan oo cid kashifta aysan jirin. Okay, see ku kashifmatay waayo Hodani? Waxay ku kashifmatay naag ayaa maalin maalmaha ka mid ah u timid oo ku tiri: "Waxaan rabaa suntan inaad iga gedid, ninkayga jeceyl ayaan isku guursanay oo yacni nin dadkaygu ay igu kalifeen ma ahayn oo waa isjecleen, laakiin hadda anigu ma jecliyo, jeceylkii waa uu dhammaaday. Laakiinay tiri, waxaan rabaa maadaama ninkaygu oo maal uu leeyahay in aan dilo si dhaxalkiisa aan aniga u qaato. Haddana wuu idilaa oo yacni nin waxaa waaye gacantu ka horeyso oo idilaya. So waxaan rabaa ninkan inaan khaarijiyo ee iga gato." Julia Tofana waa loo soo ogaaday inay run tahay waxay naagtan sheegaysa, uu ninkan gabadhan uu dilo oo jiiraanka lasoo wareystay, way ka gaday. Okay, markii ay ka gaday marka Ay suntii ay siisay, shoorbad ayaa lagu darayaa sunta. See markaad qofka u dilaysaa waaye, afar, four times amase afar jeer keliya ayaa shoorbad loogu daraya. Amase shoorbad ba anaga badan Soomaalideen ma isticmaal, maraqa oo kale, bariisa maraqa waagto, maraqa ayaa loogu darayaa ninka. Hal dhibic keliya ayay ugu daraysaa. Halka dhibic maanta oo kale marka loogu daro, uu shoorbadaas isku gambiyo, ya uu isku gediyo shoorbadaas, isla habeennimadaba ninka waxaa ku imaanaysa inuu qabow yar dareemo, sida qof hargab markuu soo hayo maka dhumaysa, sankaa xirmaaya, hargab hargab camal. Next day haddana way ugu daraysaa, caloosha ayaa laga qabanaya, calooshaa ninka soconaysa. Maalinka saddexaad xumad ayaa lagaga shidayaa, yacni qof ma aragtay qufacaayo oo xumadaysan, sankuna xiray, maxaa la dhahaa? Hargab waayo, ore issoo daawo, dhakhtarka tago, waa hargab waxa ku haya, soo maaha? Maalinka afaraad ee ugu daree waa siitay, xaj kaba laabtuu noqday, waa laabtay, waa kaas, waa ku daay, waay saasay ku dhimanaya. Okay, berigaas marka casrigaas, maadaama qarnigii 17aad uu yahay, yani hadda camal haddii ay tahay saanaa lagu keenaa, laakiin berigaas yani dhaqaatiirta amase horumarkan xataa caalamku ma uusan gaarsiisnay. So marka dhakhtarka la geeyo, ay naagta sheegto saan iyo saanaan ku dhacday, 4 beri saan wuu dhintay, marka la fiiriyo, okay, bes waa normal, waa la duugi jiray. Marka naagtii ninkeedu dili jiray, ninkeeda jecladay rabtay inay maalkiisa qaadato, markay shorobadii ugu dartay ayay ku tiri, asaga oo cabiro, "Joog, joog, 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 ha cabi." Intay qaaday ayay shorobadii daadisay. Ninkaana awalba wuxuu ahaa nin gacanta ku horeysa. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa iigu diiday shorbad inaa cabo oo weliba u daadisay? Ilan adaa iisoo sameeyey." Waa sida la sheegayo, waa uu dilay by force amase qasab ayuu kaga sheegsiiyey. Waxay ku tiri, "Yes, naag Julia Tofana la yidhaahdo, Aqua Tofana, sun ayaan kaaga soo gaday, inaan ku dilana waa rabay, laakiin hadda waa awoodi waay inaan ku dilo." Sidii ayuu booliska ayuu geeyey. Booliska ayay naagtii ictiraafaadka ay siisay amase ay u sheegtay sida ay wax u jiraan, naagta ay ka keentay waxa dhan. Sidii marka Julia Tofana isla markiiba, maadaama naagaha magaalada dhan ay la shaqeyn, isla markiiba waa ay ogaatay, waa loo soo sheegay, way soo baxsatay. Magaaladii Palermo kasoo tagtay, waxay timid magaalada Roma la yiraahdo. Kaniisad ku taala ayay ku dhuumatay, ay ku tiri, "Waa cabsanaya in lii dila, aan ka baqaya, iqariya, ha i sheegina." Sidii ayay waxay ku jirtay muddo 2 bilooda kaniisadda. Sidii loo raadinayo waa la ogaaday inay Julia ku jirto kaniisadda. Kaniisadii qasab lagala soo baxay. Waxaa horta la wareystay qofka kala shaqeynaya, shaqaalaha waxa dhan, saddex shaqaalood iyo ayada iyo gabadheedii ay dhashay oo sunta la suubin jirtay iyo shan naagood oo kale oo shantii ugu dambeysay weliba ay ahaayeen ay xasuusatay ayaa lasoo wada qabtay. Shantii naagood iyo ayada, maadaama ay lixdaas raggii dileen, waa la deldelay oo magaalada Roma, Campo de Fiori, barxad la yiraahdo oo dadka lagu deldeli jiray zamankaas ayaa lagu deldelay. Saddexdii shaqaale iyo gabadheediina xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Marka raggii waa loo soo dhigtay, mis dhahdeen ya koleyta Ilaaha idinka qabtay zamankan adigu dib sii noolaan leeda, ragga dhanayba dhammeyn leed, balaa dhibsatay. Qisadii intaan kusoo dhameeyey ilaa hadda, ilaa iyo waqtigan haddaa soo gaarto, downsa like fara badan iska sii free maano saar, subscribe daa saarna saar, sii share garay, comment dhiirigelina iigu reeb comment sectionka. Inta aan ka kulmayn anu walaashan Hodane, fi amaanillah.